Malik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey qeybo ka mid ah gobolada SSC, isaga oo sheegay in uu tegi doono magaalada Laascaanood iyo weliba goobo kale oo kamid ah gobolada SSC. Haddaba safarkiisan ayaa waxaa dadka qaar ay u fasirteen in uu Cabdimaalik uu doonayo in uu ka baxsado Somaliland, si dadka qaar ay leeyihiin, halka isaga uu sheegay in weli uu ku qanacsan yahay inuu sii joogo Somaliland. Haddaba barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Faragod oo arrimaha si weyn oo la socdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Walaale, ninka lagu magacaabo Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin samafalaa, sidaad la socoto ummadda Soomaalida ay la socdaan. Waxa weyan dhawaana dee waxa weeyaan wuxuu ka soo baxay jeel uu xidhay muddo 2 sana uu ku xidhnaa ninka lagu magacaabo Madaxweyne Muuse Biixi oo haatan talada maamulka Somaliland gacanta ku haya. Cabdimaalik Muuse Coldoon haatan wuxuu ku jiraa safar dhulka ah oo oog baa sidaad la socoto oog baa lagu soo dhaweeyey. Safarkiisa waxa uu tilmaamay in uu tegi doono magaalada Laascaanood iyo deegaanadaasi gobolka Sool iyo weliba deegaano fara badan uu tegi doono. Ninkani inta badan nin siyaasad ku mashquula ma aha, waa nin uun ka hadla waxyaabaha bini aadamka ay u baahan yihiin, tusaalaha dadka masaakiinta ee hay-adda la yidhaahdo Kaalmee Kuwan Gaajaysan oo kale ee hay-addaas buu leeyahay iyo dadka tabaalaysan ayuu ma garanaysaa inta badan caawiyaa. Hadda laakiin safarkiisu dadku ayagaa buunbuuninaya, ma aha safar baxsashaa ma aha, waa safar uu ku tegayo maxaan ku dhahay magaaladan ee Laascaanood ee dhibaatada loo geystay. Waana nin iska sooshala, nin hadda siyaasad ku jirana ma aha, laakiin dad waxaa jira ka faa'iidaysanaya oo la xidhiidhinaya Adna Aadan oo dhowaan ma garanaysaay wadamada qurbaha lagu siiyey mid kamida noobilada ay bixiyaan kaniisadaha dalalkaasi. Marka arrinta ayay ugu yar xidha ugu lug xidhayaan oo ay ka dhigayaan nin cambaar leh, laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin sharaf leh, nin cambaar lana ma aha. Inta badanna wuxuu u doodaa sideedaba dadka masaakiinta iyo dadka la dulmiyey ayuu u doodaa. Waxyaabaha diintuuna amraysana dee qof walbaba waajib bay ku tahay waxa weeyaan inuu zuuliyo oo dhaho waxa iska day, waxaana ma banaane. Qof walba muslima ayay waajib ku tahay. Marka hadduu asagoo isu qaamay, wax hadda dhib aho uu geystayna ma ay jirto, cidna ma dilin, cidnana ma dhicin.
Iyadoo taasi ay jirto, dadka qaar waxay isleeyihiin Cabdimaalik xilligan iyadoo dagaal ka socdo gobolka Sool muxuu kasoo doonay oo colaad halkaas ay ka taagan tahay?
Wallaahi horta waaba meel waxaa laleeyahay marka hadda laleeyahay Cabdimaalik Muuse Coldoon muxuu meesha kasoo doonay, waaba xilliga ugu fiicnay hadda magaalada Laascaanood uu soo booqan lahaa, waayo ninkan shaqadiisu wax kale ma ahaynba. Shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka tabaalaysan, dadka qaxay, dadka maxaan ku dhahay victimska ah, dadka inuu caawiyo o dhaho war dadka ha loo soo gurmado wey. Maantana sidaad la socotaan magaalada Laascaanood dad ka badan 200,000 baa dibadda daadsan. Marka dadkaasi ama wadamada Carabta ha noqoto ama wadamada Islaamka ha noqoto, wadamadaasi iyo dadka kale muxsiniinta eh maxaan ku dhahay Soomaaliyada dibadda jira inuu ugu qayliyo oo yidhaahdo war dadkan Soomaaliyeed ee masaakiinta ee guryahoodii iyo baradoodii uu Muuse uu ka qaxiyey, war dee hala soo kaalmeeyo, intaasaaba wax weyn aba. Marka waxa weeyaan inkastoo dee magaranaysan isleeyahay wax weyn oo dadkaa dee 200,000, 300,000 oo magaaladooda ka qaxay dee wuxuu ka gaadhsiin baa yar, laakiin haddana dee wax la-aani waxay dhaantaa wax yar bay dhaantaa. Marka taas laftigeedaaba muhiimad weyn ah hadduu dadku beesha caalamka ugu qayliyo.
Laakiin maamulka Somaliland inta badan way diidaan Cabdimaalik in xuduudaha inuu ka gudbo, sida hadda ka hor ay kasoo celiyeen Puntland, isagoo weliba dad kaalmeynayo inay ku amreen inuu si deg deg ah kusoo noqdo. Marka hadda ma kula tahay marka haddii uu ka baxo in mataqaana uu la kulmi kara xarig ama mataqaana uusan ku noqon karin Somaliland?
Wallahi horta maalmo dhaweyto waxaa jiray in maamulka Somaliland ay aad ma garanaysaa ay hawsha uga hadlayeen. Hawshana waxay tagtay hawl qabiil bay tagtay oo hadda beelaha uu kasoo jeeday ee gobolka Togdheer degan aad iyo aad bay ninkan uga xun yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa xadhigga ay mar walba kula kacahayaan, ay dhibaatada u geysanayaan. Marka dee ninkiina dee xor buu u yahay, hadduusan mar ma garanaysaa qof bini aadama yahay, ehel buu yeelan karaa, qaraabuu yeelan karaa. Dadkan magaalada Sool degan iyo gobolka Togdheer de waa dad walaalo ah, waxa weeyaan kala guursado, ayeeye iyo abti iyo ilmaadeer bay isu wada yihiin. Marka waxa weeyaan wuu booqan karaa oo dad ehel uu kuleeyahay, saaxiib buu kuleeyahay, ma garanaysaa dadka masaakiinta tabaalaysana xaggaa ku dhaqan ayuu dhihi karaa. Marka maamulka Somaliland hadday dhahaan Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaad magaalada Laascaanood baanu dagaal kula jira oo Somalilandnimadii bay diidan yihiin, maxaad meesha ku tagtay, waa arrin khaldan weeye. Cabdimaalik Muuse Coldoonna waxaan u rajaynayaa inuu booqdo magaalada Laascaanood.
Oo Buuhood la booqdo, oo deegaanada dadku ay ku qaxeen ee dadka masaakiinta ilaa ay ka gudbeen xadka Etoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida xataa inuu booqdo, oo dadka dhibaatadooda wax soo sawiray oo muuqaalo aho, muuqaalo saxanta kasoo duubeen dadka nolosha ay ku nool yihiin ma ay jirto. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa in meeshii loo qaxay iyo deegaanada la tegay iyo waxara cadde meesha laleeyahay, waxaan ari cadays meesha laleeyahay ee dadku ay ku qaxeen, inuu magaranaysa intuu kasoo warramo dadku nolosha ay ku nool yihiin, inuu ummadda iyo islaamka iyo cid allaale ciddii ma garanaysaa dadkaas masaakiinta kaalmeyn karta inuu usoo bandhigaa weliba rajaynaya. Laakiin haddii uu noqdo uun ma garanaysaa hawshiisu gobolka Togdheer iyo magaalada Burco hadday noqoto, haddi waxa weeyaan wixii waxa weeyaan magaalada Burco iyo gobolka Togdheer hadda maanta waxbaba kama jiraan, wax dhibo hadda la taaban karo meesha ka jira maanta maba jiraan.
Waxaa jiray baraha bulshada muran badan oo ka dhashay oo hadda lafteeda aad tilmaantay, kaasoo u dhexeeya Cabdimaalig iyo weliba Adna. Adna way garnaqsatay oo waxay tiri: anigu mataqaanaa waxaan ka shaqaynayay gudniinka fircooni iyo waxyaa lamide inaan dooriyo, laakiin diinteeda mataqaana ma doorin. Halka Cabdimaalig uu ku doodayay kaniisadii ayaa soo qortay iyo website-kii lagu soo qoray in diinta Adna ay doorinaysay. Marka halkaa dood adag baa mataqana ayaa ka jirta, xagee wax maraya?
Horta wadaadani ismalihi anigu waa hore soo bixi lahayd inay ma garanaysaa ama ay tabshiir waxa la yidhaahdo diinta masiixiga inay fidinayso ama diinta islaamka ay ma garanaysa ay bedelayso haddii ay jirto waa hore soo bixi lahayd. Ismalihi wadaadan weyn ee lagu magacaabo Adna Aadan Doctoriso oo 85 jirka ah, ismalihi maanta diinta islaamkay wax ka bedelaysaa ama wax ka qaban kartaa malihi. Laakiin halkaa waxaa iman karta marka xaqiiqi laga hadlo takhfiif waxa la yidhahdaa iman karta inay maamadu ay fududaysanayso oy u aragtaba diinta islaamka iyo maxaan ku dhahay waxaan masiixiyadda loogu yeedhayo inay yihiin laba diimood oo siman inay yihiin. Ina diina cinda Allahi alislaam waa weeyaan diinta keliya ee Ilaahay agtiisa laga ogol yahayna waa diinta islaamka. Marka maamadu maadaamay sheegtay in hooyadeed ay ahayd Christan, aabaheedna uu ahaa nin muslima uu ahaa, waxaad moodaa guriga ay kusoo barbaartay ayaa takhfiif xagga diinta islaamka ay ka jirtay. Sidii bayna marka maamadu ku weynaatay oo maamo waxbaratay oo hadda maamulka Somaliland markii la yidhaahdo meel adag ka taagan oo inta badan ictiraafka u raadisa wadamada Yurub iyo Ingiriiska aada galgal fiican ugu leh. Marka waxaan isleeyahay taas weeyaan. Dhanka kale waxaad ogaataa wadamada reer galbeedka iyo dadkan kaniisadaha ku shuqu leh mar walbaba waxay raadiyaan qofka in ay hoos u geliyaan. Oo tusaale ahaan haddiiba barnaamij dadba hadda waxaa jira dadka qaxootiga inay sii qaadaan ba ayaa jiro, oo marka ugu horeysa marka wadamada ay tagaan la martigeliyo. Hadda dadka tahriibhaya ee ka tahriiba maxaan ku dhahay Soomaaliya iyo Kenya ka tahriiba ee Mexico intay sii maraan gala maxaan ku dhahay wadanka Maraykanka, laba asbuuc ama asbuuc waxay deganaadaan hudheel weyn oo aada u qurux badan oo cunadii leh oo jiifkii leh oo servicekii leh oo wax walba leh. Hudheelka marka waxaa iskale kaniisad baa iskale. Marka kaniisadaasi waxay iyadu ula jeedaa oo qorshaheedu yahay waxaan caawinaynaa dadkii soo kacay ee masaakiinta halka yimid baan caawinaynaa, intaas ruux baan caawinay oo muslimiin iyo masiixiyiin isugu jirta iyo dad cawaan ah oo aan ugu dhawaanayna Ciise Masiixi. Iyagu qorshahoodu waa sida. Marka markii ay bixinayaan tusaale ahaan ay bixinayaan waxa la yidhaahdo ay bixinayaan waxa la yidhaahdo Nobel Prize-kaas iyo wixii lamida iyo dee maxaan ku dhahay waxyaabaha biladaha marka iyagu bixinayaan, ujeedadoodu waxa weeyaan maama hebla oo wax badan ka bedashay ama qorshihii aan anagu aan doonay sida gudniinka fircoon oo kale Buunbuunin weeye.
Buunbuunin wey.
Marka haddiiba mar website-kooda lagugu soo qoro lagu yidhaahdo gudniinka fircooniga wax ka bedashay oo diinta masiixiga ay waxaa ka aaminsanayd, dee saasaad oga shaqaysayba. Marka sida weeyaan wuxuu Cabdimaalik Muuse Coldoon oga hadlay, dadkuna ay buunbuuninayeen. Cabdimaalik Muuse Coldoon saddex qodob buu ka hadlay. Website-ka ay waxay kusoo qoreen buu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay
telefishinada Soomaaliya soo daabaca.
Telefishinada Soomaalida ee soo daabacayna wuu ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay qoladani waxa ay bixiyaan iyo sababta ay u bixiyaan, ayadana wuu ka hadlay. Marka wuxuu yiri war anigu maamada waxba kama sheegin, laakiin telefishinada MMTV iyo Horn Cable TV waxyaabaha ay soo qaateen iyo weliba websaydyadooda wixii lagu qoray umbaan anu ka hadlay. Marka maamadu waxaa la dhihi karaa waa maamo caamo ah oon diinta waxba ka garanayn, aqoonta kale maadiga way leedahay laakiin diintii waxba kama garanayso. Marka taasay maamada u baahan tahay in laga toosiyo, taasay u baahan tahay in laga toosiyo, laakiin uma baahna in lasii dhaleeceeyo oo maamadii iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon laysku darona uma baahna.
Aada u weyn, waad mahadsan tahay.
Adaa badan.